Waxaynu habeenkaa roobku daaya la tacaalnaa inaynu dad ka badbaadino daadadka soo jabaya.
Maayarka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo gabagabeeyey kulan lagu gorfeynayay mashruuca Danwadaag ee ku saabsan maareynta masiibooyinka oo hay'adda VNG ay ka fulinayso magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Siciid Faahiye oo ka mid ahaa xubnaha lagu tababarayay mashruucaasi oo ka kala socday xafiisyo kala duwan oo ka mid ah laamaha dowladda ee Somaliland.
Runtii halkan maanta waxaa ka dhacay labadan casho, waxaa ka socday training aad u fiican oo runtii waxa weeye waa disaster risk management. Waxa weeye sida loo badba disasteradan ka dhaca dalkeenna, sida looga hortago ama loo minimize gareeyo, loo yareeyo, ama sida muxuu ahaa markay dhacaan loo yareeyo, ama sida markay soo socdaan looga hortago, wixii laga qaban karo. Ilaahay baa wax qabta. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa instructorka halkan nooga jeedinayey arrimahan, muxuu ahaa, sessionadan labada ah ee shalaya maanta ah, ee Cali Ismaaciil oo runtii ah khabiir. Waxaana laga hadlaya waxa weeye waxyaabahan dhaca, dhibaatooyinkanna siduu muxuu ahaa aad wada ogtihiin, waxna waa wax dad sameey ah oo disasterada dad samee ah, waxna waa wax Ilaahay keeno oo cycloneka iyo Katrina iyo waxaa xagga Ilaahay ka yimaada, iyo wax dadku samaysto oo gacmahooda ay ku samaystaan oo ay ka mid tahay dhibaatooyinka. Iminka maayarkii waynala fadhiyaa, wuu og yahay, saaka waanu wada joognay, wuxuu og yahay magaalada Hargeysa, iska daa meel kale, magaalada Hargeysa gaadhiga dabdamiska ahi meel uu maro xaafad kasta maba aha, xitaa suuqyada waaweyn ee Shiraacle iyo muxuu ahaa iyo Gobonimo cidhiidhigooda ma ahe, xitaa xaafadihii ayaa waxay gaadheen meel uu gaadhiga dabdamiska hadduu guri gubto uu mari waayo. Marka waxa weeye waa wax aynu inagu samaysanay weeye taasi.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana uu bogaadiyey hay'adda VNG ee mashruucani fulinaysa.
Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo hay'adda VNG iyo sidoo kale dowladda Holland oo runtii mashruucan walaalayn doona labada dowlad hooseed ee Hargeysa Burco inoo maalgelinaysa. Waxaana soo dhaweynayaa runtii mashruuca Danwadaag oo ah runtii mashruuc yimi xilli loo baahnaa. Baahi weyn baynu u qabnaa haddaynu nahay dowladaha hoose inaynu ka hortagno aafooyinka dabiiciga ah. Waad ogtihiin oo markastoo imika hadda roob doo magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba, waxaynu habeenkaa roobku daaya la tacaalnaa inaynu dad ka badbaadino daadadka soo jabaya. Sidoo kalena sidaa imika uu ka sheekeynayey, dooxa Hargeysa markaynu nadiifinay waxaynu ugu tagnay dad dhex degan, raridooda iyo meelo ku habboon ay ku noolaadaan in la geeya hawl weyn bay ahayd. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda dooxyadaasi inay soo jabaan oo dad masaakiina marta runtii ay ku soo jabaan. Marka maaraynta daadadka roobabku ay keensadaan runtii waa baahi weyn baynu u qabnaa. Sidoo kalena dabka oo imika noqday wax joogto ah, ma garanayo subax aanan saxiixin arrin ku saabsan dab qabsaday guri, dhibaato qoys gaadhay, caawimadii la siin lahaa. Marka waxaabad moodaaba dhibaatooyinka dabka uu keensanayaa inay ka mid tahay howlaha waaweyn ee dowladda hoose hadda qabato. Dad badanna runtii dhibaataa ka soo gaadha. Dowladaha hoosena marka dabku dhaco dadkaa dhibaatadu soo gaadhay waa mas'uuliyadda koowaad ee saaran inay caawiyaan oo ay gacan u fidiyaan iyo dejintooda dambe labadaba.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.